Mudana guddoomiye, wakti badan ma jiro, dadku way isdiiwaangelinayaan, diiwaangelinta ayaa socoto. Dadka degmada Kaaraan gacanna inay amniga ku sugtaan, gacanna codeyntii isku diiwaangelshaan, gacanna ay wadooyin ku samaystaan ay diyaar u yihiin. Degmada Kaaraan markii ugu horeeday oo wadda laga xarag jaraayo, laga dhagax dhigaayo maalin, wax badan ayaan xarag jarnay. Maantana insha Allah waddadan waxaan rajeynaya inaanu xarag jarto. Waddadan ummadda degan baahi weyn ayay u qabtay. Maantana insha Allah baahidii ay u qabtay wax badan ayaa laga daboolay, annagoo kaashaneyno shacabka degan degmada Kaaraan iyo hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigana waan u mahad celinaa shaqada wanaagsan ee habeen iyo maalin ay nala shaqeeyaan sidii horumar loo gaadhsiin lahaa degmada Kaaraan. Waddadan, mudana guddoomiye, wadooyinka kale way ka duwan tahay. Waddadan laami ka laami ayay isku xiraysaa. Caqabado badanna ayaa lagu qabay. Masaajid weyna waxaa ku yaal noo dhisay Axmedey Foodey, ilaa u naxariiste, oo marxuuma. Intoona dhiman ayaa la dhisay masaajidkan. Dadka imaanayo oo wax ku cibaadaysanayo amba wax ku baranayona baahi badan ayay u qabeen. Guri kaloo weyn oo waxaa ku yaal oo Ismaa Xidig dhisaasana oo waqaf ah, oo asana wax lagu barto, cilmigii lagu barto. Insha Allahu dadka imaanayo gurigaas waqafka oo cilmiga ku baranayo iyo masjidka lagu dukanayo, caqabado badan ayaa loo qabay. Waddada dhagaxyo iyo wasaq iyo bus ayaa ili jirtay. Haddana dadka imaanayo aaday ugu faraxsan yihiin meelihii laga soo galayay iyo meelihii la fadhiisanayay iyo meelaha lagu cibaadeysanayaba. Kaalinteena kasoo baxnay bulshada degmada Kaaraan iyo maamulka, maadaama dadkaas wadaadada oo mashaa'ikhta ay waqafeen masaajid iyo guri lagu cibaadeysto, annakana waxaan garanaa annakoo bulshada kaashaneyno inaan waddada qurxino. Waddadayna waan ku guulaysanay, waddooyin kaloo badanna waan ka shaqeynay, kuwo kalena waan ka shaqeynayna, waa noo qorshaysan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waddadan inaano xarag jarto. Dadka bulshada degmada Kaaraan oo waddadan samaystana waxaa laga rabaa waddada inay ilaashadaan, wasaqda laga ilaalisho. Bulaacadihii marka hore ayaan u dignay dadkii, shub ayaa laga dhigay, laakiin markii tuba iyo korontada iyo tubada gudaha marka hore laga baaraan degay, haddii cillada ka timaado, dadka bulshada waxaan ka codsanaya inay maamulka u sheegaan oo guddoomiye waaxeedka loo soo diro oo wada shirkadii waddada interloga samaysay loo yeero. Waddadaasna markii shaqadii fiiladii iyo laga qurxiyo in sideeda loogu soo cesho. Laakiin haddii meel tuba cillada ka timaaday, adiga garweyn la dhacdo oo aada qodo, waxay noqonaysaa meeshii qarashka lagu baxshay oo la qurxiyey inay sideeda u noqonayso. Dhammaan bulshada waddadan degan iyo waddooyin kale waxaa la rabaa haddii cillada ka timaado waddada inaad soo sheegtiin, maamulka aad soo digtiin, si aan u nimaano meesha aan u qurxino, sida hore loo cesho. Taasna bulshadaan uu baaqaa. Mudana guddoomiye, waddooyin kaloo badanna waxaan rabnaa mar rabo inaanu xarig jarto. Waan jeclayna maanta inaan dhammaan wada xarig jarno waddooyinka badan oo laga shaqeey, laakiin shirkadihii ayaa kala duwan. Shirkad kastana waxay rabtaa maalinteeda in loo xarig jaro. Duruufahaas ayaa noo keentay. Marka maanta shirkadda ayaan xarig jaraynaa, birrina waxaan rabnaa iyo waqtiga dambe inaa waddooyin kale u xarig jarto. Insha Allah maalinteedaan sugaynaa insha Allah. Waddo kasto